Wiilkan yar magaciisa waxaa la dhahaa Rayaan. Wuxuu u dhashay dalka Maqrib. Wuxuu jiraa 5 sano ayuu jiraa. Wuxuu ku dhex dhacay, sidaad arkaysaan, god ayuu ku dhex dhacay. Godkaasu weliba aad u dheer. Markaa wasalka meesha ugu dambeysa ayuu fadhiyaa. Godku maahan god waasaca maahan, waa god cariiri ah. Si loogaga soo saarana waa la laayahay. Dowladda Maqrib oo idil hadday isugu timaada meeshii, juhdi badan iyo dadaal badan lagu bixiyey, waa laga soo saari laayahay. Ciiddii marba dhinac baa laga qodayaa, waayo ciiddu way soo daadanaysaa. Markii la qodo waxaa la isleeyahay cunuga ami ku daadata uu ku dhintaa, laakiin welilaahi alxamd, weli wuu nool yahay.
إنقاذ الطفل ريان العالق كما ذكرت منذ 3 أيام وأكثر. تفاعل كبير حظي الطفل.
Oxygen baa meeshii loogu geeyey, waxa uu ku neefsado, neefta ka caawiyo. Sidoo kaleetood cunto baa loo dhex mariya baa la leeyahay. Kaamirooyin baa xoogaa meeshii inta la geliyey ka warhaayo. Godku wuu yar yahayo, waxaa la isku dayay qof in meeshii uu galo, laakiinse waa lagu qamaari waayey qofkii. Haddana waa laga daayo. Way adag tahay, waayo godku aad buu cariiri u yahay. Cunuga fadhigiisa xitaa wuu fadhi laayahay, wuu isma gagadin karo. Yacni meesha wuxuu ku joogaa oo keliyaha Ilaahay awoodiisa. Ilaahay unbaa ku ilaalinayo. Run ahaantii waa mucjiso rabbaani baa la dhihi karaa inuu noolaado 4 habeen iyo 4 maalin cunug 5 sano jir ah oo meesha hawadu ay yar tahay. Yacni Ilaahay awooddiisa unbuu ku nool yahay. Hooyadii dhashay meeshaabay ayadana murug la fadhisa 4 maalin iyo 4 habeen. Idaacadaha caalamko idil baa hadalhayo, markaa waa loo wada duceynayaa. Duco unbaa la dalbanayaa, yaa loo duce.